Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara marka laga reebo wixii daruuri ah.
All of them from the federal government, coming from different ministries, but
Waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo laba tallaabo culus u qaaday doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Tallaabada koowaad oo laga soo saaray digniin ku aadan xagga amniga iyo sidoo kale bandow lagu soo rogayo magaalada caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba laga mamnuucay isu socodka wixii ka dambeeya saqda dhexe ee caawa. Sidoo kale digniin loo diray gawaarida ciidamada hubeysan iyo guud ahaan dhaqdhaqaaq walba oo arrimaha bulshada ee ku aadan magaalada Laascaanood wixii ka dambeeya saqda dhexe ee caawa, iyo go'aanadii ugu cuslaa oo laga soo saaray ee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo ku dhawaaqay wixii caawa ee saq dhexe ka dambeeya in gebi ahaanba loo diyaar garoobayo ujihaysashada tartanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Sidoo kalena go'aano xoog leh laga gaaray ee awaamiirta laga soo saaray arrimaha amniga iyo sidoo kale guud ahaan ilaalinta caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo go'aanadii ugu dambeeyey laga soo saaray. Dhinaca kale ee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa beesha caalamka la wadaagay halka ay wax marayaan ee hanaanka doorashooyinka ee sida quruxda badan ee uga dhacay magaalada Laascaanood, diiwaangelinta iyo araaji qabashada, sidoo kale doorashooyinka la wada sugaya ee indhaha lagu wada hayo, iyo sidoo kale ee guud ahaan xogihii ugu dambeeyey oo guddiga uu la wadaagay daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale safaaradaha kala duwan iyo guud ahaan markaasi ee dalalka si gaara u daneeya siyaasad ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyo sidoo kale ee go'aanadii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qodobadan laga soo saaray ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa laba tallaabo u qaaday arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee lasoo gabagabeeyey araaji qabashada iyo diiwaangelinta musharaxiinta ee habeenkii xala ahaa ku ekaa. Guddiga ayaa labadan tallaabo u qaaday xagga amniga iyo sidoo kale xagga arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale daneeyaasha ee beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka sida weyn indhaha ugu haya arrimaha doorashooyinka ee sida xorta uga dhacaya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa marka hore soo saaray awaamiir culus oo ku aadan arrimaha amniga, adkeynta iyo sidoo kale ee awaamiir lagu joojinayo isu socodka guud ee magaalada iyo sidoo kale gawaarida ee ka baxaya iyo kuwa gudaha u soo galaya, ciidamada hubeysan iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaq walba oo gudaha magaalada ka dhici kara ee wixii ka dambeeya saqda dhexe caawa oo go'aano iyo awaamiir culus laga soo saaray. Guddiga ayaa ku dhawaaqay in marnaba aanan la aqbali karin dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan isu socodka gaadiidka ka baxaya ama soo gelaya magaalada iyo sidoo kale ee hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu dhex sidan kara magaalada oo gebi ahaanba awaamiir culus laga soo saaray. Sidoo kale waxaa guddiga ay si weyn ula wadaageen beesha caalamka iyo sidoo kale ee safiirada daneeyaasha dalalka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, si gaar arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya halka ay wax marayaan, sidoo kale go'aanada xilligaas soconaya iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha guddiga dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya mudane Doctor Axmed Nuur Ulaax iyo xubnaha guddiga ayaa shir ee fogaan araga la yeeshay safaaradaha iyo hay-adaha daneeya Soomaaliya iyo si gaara ee dalalka ula socda arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Hay-adahan iyo dalalkan ayaa kasoo qayb galay kulankan. Waxaa ka mid ahaa AUSSOM, China, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, AU, Germany, IGAD, Italy, Kenya, Ruushka iyo sidoo kale Sweden, Turkey, Uganda, Mareykanka iyo sidoo kale UN-ka oo si weyn u daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada, si gaara dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo uu la wadaagay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sida tan ayuuna u dhacay shirka iyo sidoo kale awaamiirtii ka horreysay ee laga soo saaray arrimaha amniga.
Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara Marka laga reebo wixii daruuri ah waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto, lama ogola wax rasaasa oo la rido, lama ogola. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii daayo war saxaafadeed aada iyo aada u muhiima oo la xidhiidha amniga doorashada loo madlan yahay 30-ka bisha sideedaad, maalinta sabtida ah, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. War-saxaafadeedkaasi wuxuu la xidhiidhaa guud ahaan amniga guud ee Waqooyi Bari, gaar ahaan ka caasimadda. Ee laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka sabtidu soo gelayso, waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara marka laga reebo wixii daruuri ah waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis ee ay ka sii warhayaan, oo inta doorashadaasi ay socoto laga bilaabo saacadda aanu qabannay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka. Waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada afarteeda jiho, wadooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin. Cid soo geli karta ama ka soo gudbi kartaa ma jirto waqtigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya, dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hubsaaran yahay ama la socdo ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah sida taliska Gooja Cadda oo kale ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah uunbay la soo gelayaan gudaha. Intaa waxaa raaca, waxaa jira magaalada gudaheeda iyada qudheeda laga bilaabo 2da habeennimo ilaa inta doorashadu socoto wixii aan muhiim ahayn ee gaadiidihii iyana sidoo kale waxay ku ekaanayaan goobahooda iyo guryahooda si aanay u xayirin yacni ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya ama madaxda gaadhaysa goobaha looga baahan yahay oo doorashada ka qaybgelaysa, si aan loo fadqalalaynin, maadaama wadooyinku ay cidhiidhi iska yihiin oo u kooban yihiin. Iyadana waxaa la doonayaa in waxaan daruuri ahayn aan gaadiid loo kaxaysan karin. Sidoo kale waxaa reeban magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Wax gaadiid tignika ah oo dhex mari kara oo aan ka amniga ka shaqaynaya ahayni ma jiri karo. Waxa reeban sidoo kale, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, oo taliyayaasha ciidamada lagu wargelinayaa kala duwan. Waxaa had iyo goor caado noqotay dadku mararka qaar marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto, dadka qaar inay farxaddu la taraarto oo ay hub ridaan. Arrintaasina way reeban tahay. Hub la ridaynama dheera, lama ogola wax rasaasa oo la rido lama ogola. Ciidanka nabadgelyadana sidaasaa la farayaa. Wixii intaa ka baxsan insha Allah La xidhiidha goobaha iyo amniga doorashadu qoraal bay kusoo bixi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
All of them from the federal government, coming from different ministries but selected by their expertise of being involved in the state building processes in other states. So I work in the office of the Prime Minister. Some of the colleagues are in the Minister of Planning, but the majority of the members are from the Minister of Interior. I would say briefly, since we have arrived in Las Anod, we've witnessed a flow of people arriving in this city from different corners of the regions that wanted to establish this state, mainly from Sanaag, from Buhodle, and people around Las Anod. So the committee went around to meet with whoever that was considered as a stakeholder in the process, what we consider a stakeholder mapping analysis. So mainly we met with traditional elders who seem to be a very strong hold of powers in this area. The local authorities that existed by the time we have arrived, as well as different community groups, women and youth and religious leaders. We took and understood a sense of what is their intent and what is exactly expected from us based on the terms of reference that we have been provided by the Minister of Interior. By then, we found out that our main role is actually to assist and support a process that was going on for some time. So I want to make sure that everybody here understands that we did not start things from scratch. And I think in back the very short history of this region, 2023 was very important for the former SSC, a time that they have had a number of meetings, a number of declarations, and at the same year that they have got some sort of an announcement from the federal government to recognize their demands. In 2025 also, it has been marked by the visit of the Prime Minister, who announced recognition with conditions of completing the process. That